Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalkeen wuxuu noo dooray, insha Allahu tacala, muxaadaradii maaragtay hore, wuxuu noogu bedelay daalka oo cibaadada laga daalo, waxbixintoo laga daalo, masaajidoo laga daalo, futuurka adiga guud ahaan, insha Allah waxaas noo soo hosgeli doonaan. Kusoo dhawaada Sheekh Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم التناد، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، kelimada aan jeclahay inaan maanta idinla wadaago waxaa la yidhahdaa alfutuuru asbaabuhu madaahiruhu wa cilaajuhu, oo macnaheeda ay tahay daalka qofku inuu daalo oo cibaadada rabbulcaalamiina uu ka daalo, xuduurka jumcada iyo jamaacaadka uu ka daalo, fadhiga masaajidada intidaaru asalaati bacda asalaa uu ka daalo, salaad intaad tukato salaad kale inaad ku sugto masjidka uu qofku uu ka daalo, xuquuqdii rabbulcaalamiin uu ku lahaa uu ka daalo, xuquuqdii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku lahaa uu ka daalo, xuquuqdii muslimiintu ay ku lahaayeen, derisku uu ku lahaa, xaaskiisa iyo qaraabadiisu ay ku lahaayeen uu ka daalo. Kullu daalika mawaadiicda noocaas oo kale ah, Qur'aanka akhriskiisa uu ka daalo. Mawduucaasi maxaa keena? Asbaabaha keenay maxaa keeni kara? Muuqaaladiisuse waxyaalaha lagu garto qofku inuu daalay maxaa ka mid ah? Maxaase daawo u ah? Horta mawduuca aan jeclahay inaan idinla wadaago mawduuca weeye biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Inta aanan tacriifinin ama aanan qeexin futuur maxaa la yidhaahdaa, bal su'aalahan horta aan isweydiino. Kow, horta ayuha almuslim, naftaydaan ka bilaabayaaye, ma dareentay maalin maalmaha ka mida inuu qalbigaagu ka qallalan yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu u khushuuco rabbulcaalamiina jala jalaaluhu? Aayaadka Ilaahay inaad ku khushuucdo, aayaadka Ilaahay la akrinhayo iyo aayaadka kowniga ah, marna ma isweydiisay maxaa lagu abuuray? Marna ma isweydiisay maxaa laga abuuray? Marna ma isweydiisay maxaa lagu abuuray? Nutfa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, qofka muslimkaa, insaanka muslimka ah, siday u dhici karta inuu kibro intaa in la ego kibira ay qalbigiisa gasho, ayadoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka abuuray min nutfa, min calaqa, min mudqatin mukhallaqa wa gayri mukhallaqa liyubayina lakum wanuqiru fi larxaam. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: awalam yara alinsaanu anna khalaqnaahu min nutfa faidaa huwa khasiimun mubiin. Candhuuftaasaan ka abuuray, haddana waa doodayaa. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura. Inaa khalaqna alinsaana min nutfa amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira. Allah tabaaraka wa tacaala nicamka dhan ee intaa leego kuu galay miyaad dareensan tahay? Su'aashu waxay tahay, yowman min alayaam ma dareentay qalbigaagu inuu qallalan yahay? Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakshawna rabbahum huma taliinu Juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah, dalika huda Allah yahdii bihi man yashaa waman yudlil illahu fama lahu min haad. Axsan alxadiid, axsan alkalaam kalaam Allah, faina khayra alkalaami kalaamu Allah, waman axsanu min Allahi qiila, waman axsanu min Allahi xadiida. Allah tabaaraka wa tacaala yaa ka odhah wanaagsan oo yaa ka hadal wanaagsan. Walaalkayga muslimka ahu, ma dareentay maalin maalmaha ka mida inuu qalbigaagu ka qallalan yahay khushuuc aada Ilaahay u khushuucdo tabaaraka wa tacaala? Su'aalun thaani, su-aasha labaad, maalin maalmaha kamida ma dareentay inaadan Qur'aanka qalbigaagu usan raad ku reebaynin, waane iyo wacdina aadan ku qaadanaynin maca Qur'aanka lagugu dul aqrinayo? Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Ilaahayna uu leeyahay hoog waxaa iska leh, cadaab waxaa iska leh, khasaare adduun iyo aakhara waxaa iska leh qof Ilaahay kalaamkiisi lagu dul aqriyey haddana qalbigiisu usa khushuucay. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Ma dareentay? Waa su-aasha saddexaade. Maalin maalmaha kamida qalbigaaga cidhiidhi ma ka dareentay? Diiq ma dareemaysaa? In alam nashrax laka sadrak, alam nashrax, inshiraaxu sadr, qalbigaagu waasac ma yahay mise qalbigaaga waxaad ka dareemaysaa kaannamaa yasacadu fi samaa, sidii qof hawada u duulaya oo naftu halkaa iskugu timid oo kale? Ham adduunyada arkaysaa waa daaru lhami waalgami waalcanaa, sariicun taqadiiha, qariibun zawaaluha. I wallah, adduunyadu waa daaru lhami waalgami waalcanaa. Adduunyadoo dhan waa adduun walwal iyo walbahaar. Laakiin ma dareentay maalin maalmaha kamid a qalbigaaga cidhiidhigaa ma ka dareentay? Ma dareentay maalin maalmaha kamid a inuu culays ku saaran yahay oo qalbigaaga iyo dhabarkaagu culays uu saaran yahay? Ma isweydiisay cudurkan xaggee kaaga yimid? Akhi fillaah, ma dareentay maalin maalmaha kamida in cabsi, waxsha, inaad cabsanayso, khawf, maalin maalmaha kamida ma dareentay? Ma dareentay inaadan bini aadamka iyo bulshada la dhaqmi karin maalin maalmaha kamida, laba dhaqmi karinba? Ma dareentay xanaaqaagu inuu dhow yahay? Ha itaabanin, ku taaban maaye, caradaadu inay dhowdahay ma dareentay? Dadka wan wanaagsan inaad la fadhiisato ma kugu cuslaatay? Ma dareentay arrintaas ayada ah? Nacam, kullu dalik ma dareentay? Cibaadada culays ma ka dareentay? Asalaa, asalaa ma ka wahsatay oo culays ma ka dareentay? Ma dareentay iimaankaagu inuu hoos u dhacdo muqaaranatan fi lmaadi, waagii hore iyo hadda maxaa kuu dhexeey? Waagii hore iyo hadda maxaa kuu dhexeeya? Su-aalaha jawaabtooda weeye muxaadaradeennu. Waxaa ku haya wax loo yaqaano futuur, waxaa ku haya wax loo yaqaano daal, waxaa ku haya wax la yidhahdo dacfu liimaan. Aliimaanu yaziidu wayanqus, yaziidu bialطaacaati wayanqusu bilmacaasi. Waqul inama aliimaanu qawlu waniyat wa ficlu cala qowli nabiyi musarixu, wayanqusu tawran bilmacaasi wa taaratan biطaacatihi yunma wa fi lwasni yurjaxu. Nacam, aliimaanu yaziid wayasdaad aladiina aamanuu iimaana. Allah tabaaraka wa tacaala kuwa rumeeyey ee iimaanka laga helay waxaanu u siyaadinaynaa iimaan. Waladiina ihtadow zaadahum hudaa. Kuwa hanuunay alla wuxuu u siyaadinayaa hanuun. Nucaym binu Mascuud markuu yidhi oo ku yidhi dadkii joogay ghaswat lkhandaq, ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, Ilaahay wuxuu yidhi fazaadahum iimaana. Arrinkaa iimaan buu u siyaadiyey.
Waida maa unzila suura faminhum man yaquulu ayukum zaadathu hadihi iimaana. Nacam, aliimaanu yaziid, iimaanku waa ziyaadaa, iimaanku taacada iyo cibaadadu ku ziyaadaa, iimaanku wuxuu ku nusqaamaa, ayuha alikhwa, wallahi macsida iyo xumaanta ayuu ku nusqaamaa. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu iimaanka iyaga kor u qaado oo quluubta iyada u qurxiyo iimaanka, weliba iimaanka in quluubta Ilahay u qurxiyo tabaaraka wa tacaala. Daka dacmu liimaan man radiya billahi rabban wa bilislaami diina wa bimuxamadin sala allahu alayhi waaalih wasalam nabiya warasuula. Ama mawduuca, ayuha alikhwa, alfutuur, kalimatu fatara ay sakana bacda xidda baa lahaa. Qofka marka uu dego, hoos u dhaco, markuu carcar lahaa cibaadada iyo taacada iyo tacmiiru lmasaajid iyo sadaqaadka uu ooyi jiray, markii kalaamullahi uu akriyo uu ooyi jiray, markuu arko Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam sunnadiisa oo la akrinayo uu ka walbahaari jiray, markuu arko Nebi Moxamed oo hoos loo dhigayo sala allahu calayhi wasalam, markuu arko ummaddii oo diintii kasii daciifaysa uu qalbigiisu ta'hiir geli jiray. Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Nabiga waxaa lagu yidhi sal ly salam, dadku hadday hanuuni waayeen ma isdilaysaa? Nabigu wuxuu aad oga murgi jiray dadku inay waddada garamarsan yihiin. Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Nabigu kaana yata'ahar, aad buu arrinta ugu raadoobi jiray calayhi asalaatu wassalaam. Idan futuurka waxaa la yidhahdaa, ayuha alikhwa, qofka markuu toosnaa, waddada toosan uu ku socday, manhaj wanaagsan lahaa, markuu manhajka ka leexdo, cibaadadii uu ka leexdo, wax walba uu hoos u dhacoo yareeyo ayaa la yidhaahdaa wa dacfun bacda asalaama, adayg inaad tabar yarayso adayg kadib. Markaa diintaada aad kaljamra, sidii dhimbil dab ah oo gacantaa inay Nabi sal ly slam wuxuu yidhi almu'minka fi aakhiri zamaan diinkiisa wuxuu ku noqonayaa kalqaabidi cala aljamra, sidii dhuxul kulul qof gacanta sa ugu hayo oo kale. Haddaad sii dayso diinta waad ka tegaysaa, haddii kale waa inaad dhuxushaa kulul siday salafkii iyo saxaabadii ayagoo jirkooda la googoynayo oo loogu shallaynayo, yani maxaa biro loogu shallaynayo, ayagoo dhinacooda la gubayo, ayagoo saliid loo karkarinayo, i wallah, i wallah, ayadoo saliid loo karkarinayo haddana diintooda kama laaban jirin sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele nabiga madarasadiisay ka soo baxeen, nabiga madarasadiisay ka soo baxeen sal ly slam. Maanta diintu waxay noqotay shay lagu ciyaaray iska noqotay, uu qofku danba uusan ka lahayn, kaanamaa sidii lagu tilmaamay nimankii murji'ada oo shaacirka uu yidhi: walaa tactaqid ra'yan walaa takun murjiyan lacuuban bidiinihi, alaa inama almurjiyu bidiini yamzaxu. Maanta diinta waa lagu ciyaarayaa, dan lagama leh, qofku khiiroonayana waa yar yahay. Haddii lagugu dhimo wax yarna, wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf, fain asaabahu khayrun iطma'ina bih, khayrun iطma'ana bih, wain asaabathu fitna inqalaba calaa wajhihi khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan lmubiin. Maanta imtixaan yar hadduu yimaado waxaad moodaa maxay xarafka waxaa la yidhahdaa koone ayaa la yidhahdaa, dhinac ayaa la yidhahdaa, meel gebi ah hoosteedana ay biyo ama naar ama dab ay tahay oo qofka ku dhaca uusan ka soo noqonaynin ayaa la yidhahdaa jurufin haar, sida Allah uu ku tilmaamay Masjid Diraar markuu ka warramayay: aman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi wa ridwan khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haar fanhaara bihi fi naari jahannam. Shayga markuu gebigaa yaallo oo saa u dhaca ayaa la yidhaahdaa. Maanta futuurka nagu dhacay wax yar baa diintaadaad ku iibsanaysaa. Ina aladiina yashtaruuna bicahdi illahi wa aymaanihim hamanan qaliila. Maanta in yar baa lagu iibsadaa. Tacisa cabdu dirham, tacisa Cabdu dinaar tacisa wantakas wa idaa shiika falantakash. Nabigu siduu yihi sala alla alay slam. Maanta dadku waxay noqdeen cabdu dirham wa cabdu dunya wa cabdu dinaar, ilaa man raxima rabu lcarshi wasamaawaat. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu hanuun iyo hidaayana siiyo. Futuurku waa cudur aad iyo aad khatar u ah weeyaan. Walidaalika buu Allah tabaaraka wa tacaala dadka iimaan kale muxuu ku tilmaamayaa? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Xaggeen ka joognaa dadka, walaalayaal? Dadka wala xaggeen ka joognaa? Aladiina yadkuruuna Allah qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard, rabbana ma khalaqta hada batila subxaanak faqina cadaab annar, rabbana inaka man tudkhil annar faqad akhzaytah wma lilظaalimiina min ansaar, rabbana inana samicna munaadiyan yunaadii liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna, rabbana faغfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar, rabbana waaatina ma wacadtana calaa rusulik wla tukhzina ywma alqiyaamah inaka la tukhlifu lmiicaad. Axibaa'i fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala mu'miniinta saasuu ku tilmaamaya. Walaal, adiga mu'min ma taha? Mu'min ma taha? Walaal, mu'miniinta Ilaahay baa jecel. Walaal, mu'miniinta Ilaahay baa jecel. Walaal, taqi ma tahay? Walaal, taqiga Ilaahay baa jecel. Ilaahay baa macaaga ah. Wallah, ina Allaha maca aladiina attaqow, ina Allaha maca aladiina attaqow. Walaal, muxsin ma tahay? Jeebkaaga waxa ku jira ma bixisaa? Ilaah baa ku jecel. Waladiina hum muxsinuun. Ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Allah tabaaraka wa tacaala mu'miniinta sida ayuu ku tilmaamayaa: tatajaafa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan min ciqaabi illah wa tamacan min jannaatihi wa raxmatihi, waraxmatuhu wasicat kula shay. Mu'miniintu waa kuwa dhinacooda ka dheereeya firaashka raaxada badan ee lacagaha badan laga soo bixiyey. Haya, dadku markay hurdaan, dadku markay seexdaan, dadku markay khuurinayaan, mu'minka waa midka istaaga ee wallaahi weysaysta, intuu weyse qurux badan soo weysaysto, kadibna qiblada u jeesta, kadibna danihiisa Ilahay u sheegta. Maxaa naga dara badan? Maxaa naga walbahaar badan? Maxaa naga xanuun badan? Maxaa naga caajis badan? Carruurteennaan u baqaynaa, nafteenaan u baqaynaa, adduunyadeennaan u baqaynaa, aakhiradeenaan u baqaynaa. Allah wuxuu leeyahay habeen walba, Allahu yanzilu rabbuna kula laylatin ila asamaai addunya. Intuu samadan usoo dego dhowba wuxuu dhahaa: "Waryaa dembi dhaaf raba?" Adigana walaal waad jiiftaa, walaal waad khuurinaysaa. Ilahina wuxuu leey: "Waryaa dembi dhaaf raba?" Waqul yanzilu ljabbaaru fi kuli laylatin bila kayfa jala alwaaxidu almutamadixu ilaa tabaqi dunyaa yamunu bifadlihi fatufraju abwaabu alsamaa'i watuftaxu, yaqulu alaa mustakfirun yalqa gaafira wamustamnixun khayra warisqan fayumnaxu, rawaa daka qawmun laa yuraddu xadiisuhum, alaa khaaba qawmun kadabuuhum waqubixuu. Yanzilu Allahu tabaaraka wa tacaala nuzuulan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Soo degitaan Ilaahay ku haboon buu soo degaa. Wuxuu dhaha: "Yaa dembi dhaaf rabaa?" Maxaan ugu jawaabnaa? Khuuro. Maxaan ugu jawaabnaa? Khuuro iyo hurdo. War yaa caafimaad rabaa? Hurdo. Ya Allah, dadkii naga wan wanaagsanaa markaa siirada aqrino waxaan arkaynaa cajab alcujaab, cajab alcujaab. Wallahi farqi baa u dhexeeya bayna atharaa wathuraya, bayna atharaa wathuraya. Farqi weyn baa u dhexeeya dhulka iyo carada iyo xidigaha ururka loo yaqaano. Labadaas isu jira, dhulka iyo ciidda iyo xidigaha ururka loo yaqaan. Farqun bayna atharaa wathuraya.
Isku meel baan rabna inaan jannada galno. Kayf? Man khaafa adlaj, waman adlaja balaga almanzil. Alaa ina silcata Allahi gaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Jannadu waa qaali, jannadu waa qaali, jannadu shaqo ayay u baahan tahay. Walidaalika nabiga sala allahu alay slam waxaa la weydiiyey: axabu alacmaali ila Allahi noo sheeg baa la yidhi. Wuxuu yidhi: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qal. Waa camalka la daa'ima haba yaraadee, daymuumaan u baahana. Futuur iyo daal maya, laa futuur laa, waxaan u baahannahay mudaawama, daymuumaan u baahan. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qalla, ayuu nabigu yihi sal lla ly salam. Waxaa aada ii cajabiyey xadiid rawaahu alimaamu Axmed fi musnadihi walbayhaqiy wa saxaxahu shaykhu lislaam, shaykhu lmuxadithiin fi hada zaman, Ibn Albani raximah llah: ina likuli camalin shira walikulli shiratin fatra, faman kanat fatratuhu ila sunnatii faqad ihtada, waman kanat ila gayri dalika faqad halak. Xadiidkaa fiiriya, ayuha alaxiba. Wuxuu leeyahay rasuulu lhudaa, xabiibu lhudaa sal l slam, wuxuu leeyahay: ina likulli camalin shira. Camal walba wuxuu leeyahay xoog iyo xanaf. Marka hore shay markaad ku cusub tahay xoog iyo xanaf iyo awood buu leeyahay. Walikulli shiratin fatra, camal kasta oo noocaasana wakti buu kala go'aa. Nacam, faman kaanat fatratuhu ilaa sunnatii faqad ihtadaa. Qofka markuu hoos u dhaco sunnadayda ku ekaada, sunnada nabiga ku ekaada, oon hoos ooga soo dhicin, hoos ooga sii dhicin, faqad ihtadaa, qofka waa hanuunay. Waman kaanat ilaa gayri dalika faqad halak. Qofka sunnada nabiga hoos ooga dhacana, salaadihii ilaalin waaya, soonka ilaalin waaya, xuquuqda ilaalin waaya, ina waxna waa ziyaado, waxna waa xuquuq aan la dhaafi karin. Qofka inta xuquuqda ah hoos ooga sii dhaca faqad halak. Rasuulkeennaa saas la sala allahu alay wasalam, waa halaagsamay qofkaas asaga ah. Walidaalika baa umu lmu'miniin, hooyadeen Caaisha radia allahu tacaala canha, waxay dhihi jirtay ayadoo nabiga nooga soo sal ly slam wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, khuduu min alacmaali ma tutiiquun, faina Allaha laa yamallu xataa tamalluu, wa ina axaba alacmaali ila Allahi ma daam wain qalla. Walxadiidu fi saxiixayn min xadiidi umi lmu'miniina Caaisha radia allahu tacala canha wa ardaaha. Wardadow, khuduu min alacmaali maa tutiiquun, camalka waxaad ka awoodaan la imaada. Ogaada hadda amarku istitaaca loo shardiyaa, nahyiguna in laga haro wey. Aan ku celiyo qodobka: wax alla wixii amar ah oo cibaado ah istitaaca loo shardiyaa. Fattaquu llaha ma statactum, fattaquu llaha ma statactum. Istaag baad ku tukan weydaye fadhi ku tuko, fadhi baad ku tukan weydaye jiif ku tuko, waa soomi weydaye sadaqa bixi ama iska afur, dib baad ka soomi doontaaye, hadba cudurku siduu yahay. Istitaaca loo shartiyaa wixii awaamira. Ama annawaahi falaa budda wa an nantahiya, waa inaan ka hadnaa kul. Walidalika nabi sal l slam: ya ayuha annaas, khuduu min alacmaali maa tutiiquun, waxaad qaban kartaan iga qaata, fa ina Allaha laa yamallu xataa tamalluu. Ilaahay inuu idinka abaalmarinayo oo idinka jazaynayo oo xasanaad idinka qorayo, Ilaahay kama daalayo camalka aad la imaanaysaan ilaa idinku aad kala goysaan. Camalka ilaa adigu aad goyso, Ilaahay ajir buu kaasin oo Ilaahay thawaab buu kaasin, laakiin maalintaad goyso maxaa lagu siiyaa? Fa ina Allaha laa yamal xataa tamalluu, wa ina axaba alacmaali ila Allahi adwamuhu wain qal. Walxadiidu fi saxiixayn min xadiidi Caaisha radia allahu tacala canha wa ardaaha. Axibaa'i fi llah, nabigeena sala allahu alayhi wasalam Waxaad xusuusataan hadalkii uu ku yidhi Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas, hada asaxaabiy aljaliil alcaabid altaqiy naqiy, Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas, kaana caabidan zaahida yuu marka dambe noqday. Nacam, nabigu sal ly slam laa takun mithla fulan uu ku yidhi. Cabdullaahi binu Camarow, hebel oo kale ha noqonin. Hebelku muxuu qaban jiray? Waa midaan u baahannahay. Kaana yaquumu alleyla fataraka qiyaama alleyl. Habeenkii intuu soo tooso buu ma tukan jiray salaatu lleyl. Hadaalin kaana yaquumu alleyla fataraka qiyaama alleyl. Laga bilaabo maalinta ilaa uu ka geeriyoodo Cabdullaahi bnu Camar bnu Caas kama tegin salaatu lleyl. Sunnada nabiga ayuu tabaqayay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan in badan maqasheen ee xadiidu Xandala loo yaqaan. Xandala Abubakar buu la kulmay, Abubakar baa la kulmay. Qaala kayfa anta yaa Xandala? Xandalow see tahay? Qaala qultu naafaqa Xandala. Abubakarow, Xandala wuu munaafiqoobay. Xandala munaafiq buu noqday, Xandala Asadiy. Qaala subxaana Allah, wa Abu Bakr ma taquul? Xusuusta iyo raxiibba, Xandala kaana min kutaabi lwaxyi. Xandala wuxuu ahaa saxaabada khaaska ah ee nabiga waxyiga ka qora, min kutaabi lwaxyi. Isaga iyo Mucaawiya saxaabada waxay ahaayeen waxyiga qori jiray. Idan saxaabi nabiga waxyi ka qora inuu yidhaahdo naafaqa Xandala, Abu Bakr arrinkaa waa qaadan kari waaye. Subxaana Allah, maa taquul? Qult, aragadu u sharxayaa marka, nakunu cinda rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam yudakirunaa binnaari waljanna xataa kaannaa ra'yu cayn, xataa kaannaa ra'yu cayn. Faida kharajna min cindi rasuuli illah sala allahu alay wasalam caafasna alaswaaja walawlaada waldiyaaca waaldaycaat fanasiina kaiira. Wuxuu leeyahay, xadiidku waa dheer yahay, wuxuu leeyahay Xandala Alasadiy radia allahu tacaala canhu, nabigaanu la joogayna sal ly slam. Markaa nabiga la joogno, wuxuu nabiguna xusuusiyaa naarta iyo jannada, kaannama annagoo labadayada indhood ku aragnay, sida uu nabigu ugu sawirayo jannada iyo waxa dhex yaalla oo naciim ah, oo kuraa, oo asiro ah, oo khamro ah, oo xuurulciina iyo barwaaqada taalla. Kaannamaa saan u dabcayno ee u jeclaanayno ee aan go-aanka hoosta uga gaadhayo, aan leeyahay khalaas, guri kale ma lihid, khalaas, cunto kale ma lihid, mawcidkaagu waa janna, mawcidkaagu waa janna. Saanu u leenahay sidii filimka ugu daawanayno oo nabigu sal ly slam naarta noogu sawirayo, zamhariira iyo lada iyo saciira, qurbuunkeeda, kulaylkeeda, qiiqeeda iyo siday wax u cadaabto, sidaan oga cabsanayno. Taa hore waxaa la yidhahda min baabi alrajaa, ka kale waxaa la min baabi alkhawf. Inahum kanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba. Ambiyada Ilaahay wuxuu Alla ku tilmaamayaa inay marna naga cabsan jireen, marna naxariista iyada rajayn jireen. Wa hada huwa da'bu lmu'min, mu'minka da'bigiisu waa midaas weeyaan. Sidaasaa u nahay ayaan soo laabanaynaa, guryahanagii baan ku soo noqonaynaa. Caafasna alaswaaja waalawlaada waaldaycaat, waxaanu dhex gelaynaa kuna mashquulaynaa lana ciyaaraynaa maxay? Xaasaskayagii iyo carruurtayadii iyo wixii kale oo xoolahayagii baanu ku mashquulaynaa. Kadibna fanasiinaa kathiira, wax badan oo nabigu noo sheegay marka waa hilmaamayna. Soo munaafiqi ma ay buu leey marka intaas u sheegay. Qaala Abu Bakr, dhagaysta Abu Bakr kadaay, subxaana Allahi lah, wuxuu yidhi fawallahi inaa lanalqaa mithla hada. Wallahi, wallahi sadaqt, aniga laftaydo Abubakara dhibkaasoo kale waa i haystaa. Hadda dhakhtar baan u baahanna. Kadibna waa isa soo raacnay. Faintalaqtu ana wa Abu Bakrin xataa dakhalna Calaa rasuuli lah sal l slam qultu naafaqa Xandala ya rasuula Allah, faqala rasuulu lah sal l slam wama dak? Qultu ya rasuula Allah, nakunu cindaka tudakiruna binnaari waljanna xata kaana ra'yu cayn, faida kharajna min cindik caafasna alaswaaja walawlaada waaldaycaat fanasiina kasiira. Qaala rasuulu lah sal l slam waladii nafsii biyadihi in low taduumuuna cala ma takunuuna cindii wa fi dikri lasaafaxatkum almalaa'ikatu cala furushikum wa fii turuqikum, walakin ya Xandala saaca wa saaca. Walxadiidu fi saxiix Muslim. Wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay markuu u sheegtay, wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, in low taduumuuna calaa maa takuunuuna cindii min adikri wa fi dikri, markaad ila joogtaan sida aad tihiin haddaad ahaan lahaydeen, malaa'igta ayaa furaashyadiinna iyo sariirihiinna idinkoo dul saaran ayay idin salaami lahayd, idinkoo arkaya waddooyinka idinkoo socda ayay malaa'igtu idin salaami lahayd. Waxaabad ka bixi lahaydeenba basharka caadiga ah ee bini aadamka ah, waxaabad geli lahaydeen qaybta malaa'igta. Walaakin yaa Xandala saaca wa saaca. Xandalow, saacadna Ilaahay caabud, saacadna qalbigaagana wanaaji, reerkaagana u shaqayso. Ma aha say dhallinyaradeennu u fahmaan maanta in badanoo ka mid a ama odayadeennaba ama haweenkeennaba saaca wa saaca, ayadoo xumaan iyo wakti dhumis iyo qiila waqaal ayadoo lagu jiro in la dhaho sheekh mar walba yaa ku yidhi wacyi maanta o dhan dul fadhi. Saaca wa saaca macnaheeda fahm ya akhi. Saaca wa saaca macnaheedu waxaa wey marka ay waajibku kuu taagan yahayna waajibka la imo, marka kalena wixii mubaaxaada oo aan ku gaadhsiinaynin shay xaaraama waa kuu bannaanta. Adiga xaaskaagana inta ka baxdaan oo aad badda aadaan, kulayl baa jire, iyo carruurtaada, soo shay mubaaxa maa? Haa, waa shay mubaax. Laakiin haddaad ado ka waran annagoo qaaqaawan baan dad qaawan ku dhex dabaalanaynaa, saaca wa saaca buu nabigu yidhi sal ly slam. Waa istidlaal khatar a wey, waa istidlaal khata wey, waa istidlaal aan saxayn wey. Dhalinyarada intay waajibaadka oga tagaan, salaada oga tagaan, kubad iyo wax lamida, inay dhahaan nabigaa yidhi saaca wa saaca, istidlaal khalada wey. Marka saaca wa saaca waa inaanu si dhaba aan u fahmnaa. Axibaa'i fillah, qofka inuu daalan yahay maxaa lagu gartaa? Qofku inuu daalay maxaa lagu gartaa? Kow, waxaa lagu gartaa cadamu istishcaari almas-uuliya, qofku inuuba garan waayo inay mas-uuliyad saaranta. Maalintaad aragto inaabadan garanaynin inay mas-uuliyad kaa saaran tahay Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacaala, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, barashada diinta, tacmiiru lmasaajid, mas-uuliyaddii kale ee awlaadda iyo carruurta, mas-uuliyaddii kale ee muslimiinta. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaat, alamaanatu walmas-uuliya. Waxaa diiday cir iyo dhul, bashar iyo bini aadam baa qaaday. Wallahi maalinta qiyaama waana la weydiin. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Alrajulu raacin fi ahli beytih, walmar'atu raaciyatun fi beyti zawjiha, waalkhaadimu raacin fi maali sayidih, fakullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyatih. Yowma alqiyaama ayadoon wax dhar qaba jirin, qoraxduna halka taagan tahay, jahannamana xarka lagu hayo, maalintaa qof qof wax kuu qaban kara uusan jirin, maalintaasaa kala bax kitaabkaa qabe eh aad kala baxaynaa. Walaalayaal, xusuusta walaalayaal, maalintaa qofka maanta mas-uuliyaddiisa ilaalin waaya ee mas-uuliyaddiisa ka soo bixi waaya, wallahi latus'alunna, waqifuuhu inahum mas'uuluun. Istaajiya, waxbaa la weydiinayaaye. Haddaad aragto adigoon mas-uuliyaddiiba aan diyaar u ahayn, adiga oon mas-uulba aan qabanayn, maca cidamiha, ayadoon ognahay mas-uuliyaddu weynanka ay leedahay, mas-uuliyatu addacwa mathalan, mas-uuliyatu addacwa mathalan, mas-uuliyatu alahli waalawlaadi mathalan, mas-uuliyadda dacwada, maxaa kaa saaran dacwada wa mas-uuliyadda? Haakada Allah tabaaraka wa tacaala saasuu ku amray: waalmu'minuuna. Alasta mu'min? Alaa tuxibu an takuna mu'mina? Miyaada jeclayn dadku Ilaahay ammaanaya inaad ku darmato?
Fii suurati Tawba dhegeyso, yaquulu Llahu tabaaraka wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Mu'miniinta ayaga walaalaa, hadday walaala yihiin maxay qabtaan? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna alsalaa wayuutuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Sifaadkaa diyaar muuta? Dadka inaad dhex gasho diyaar muuta? Waxaad u baahan tahay istishcaaru almas-uuliya waalamaana. Ilaahay ammaanada uu dusha kaa saaray inaad qaadato, gaar ahaan ammaanada xagga diinta iyo dacwada. Kama wado qof walba inuu caalim intuu noqdo, mufti noqdo, uu wuxuu doono sameeyo ma aha. Waxaan ka hadlayaa dacwadu waxay leedahay maraatib, dacwadu waxay leedahay darajaat, dacwadu waxay leedahay qaabab bay leedahay, laakiin waxaad daaci ku noqon kartaa jira. Inta aad daaci ku noqon karto, haye, masaajidkaa taqaanaa, nadaafadaad soo bartay, koorse nadaafadaad soo qaatay ayaa soo bartay. Dacwada marka laga hadlayahay, soo mas-uuliyad kaama saaro masjidkani nadaafadiisa? Istishcaar mas-uuliya. Waxaa soo baratay, injineer baa tahay, waxaa soo baratay korontada, ay shay. Yaa ku yidhi dacwada waa in halkan la istaago ama halkan la fadhiisto ama khudbo la akriyo ama kitaab la akriyo? Yaa ku yidhi halkaasay jannadu ku jirtaa oo keliya? Iska daaye. Nabigeena sala alla alay slam wuxuu noo sheegay gabadh ama wiil baa masjidka xaaqi jiray, markaasuu dhintay ama dhimatay. Nabigu isagoon ogeyn baa lasoo duugay. Nabigu markuu yimid wuxuu yidhi: "Away gabadhii masjidka xaaqi jirtay ama wiilkii? Wuu dhintay oo waa lasoo duugay." Nabigu intuu aad u carooday wuxuu yidhi: "Halla aadantumuunii? Oo maxaad iigu soo sheegi weydeen? Maxaad iigu soo sheegi weydeen? Dulluunii calaa qabrihi aw dulluunii calaa qabriha. Hadda hala igeeya qabrigeeda ama qabrigiisa." Nabigu wuxuu ku tukaday jinaaza sala Allahu calayhi waali wasalam. Mas-uuliyadda ay gabadhaa haysay weynankeeda si lagu tuso, masaajidkii xaaqi jirtay waa mas-uuliya. Qodobka kale oo inaad qofku daalan yahay waxaa lagu garanayaa altakaasulu can alcibaadaati waltaacaat waalixsaasi bihiqali, laa siyama alsalaa. Qofku inuu ka daalo cibaadaadka iyo taacaadka, dareenna uu qalbigiisa ka dareemo culays, gaar ahaan salaada. Munaafiqiinta Ilahay muxuu ku tilmaamay Suuratu Annisaa awaakhirkeeda? Ilahay muxuu ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala? Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha, haye, yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum, waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Allah saasuu ku tilmaamaya. Markii ay tukanayaan culays bay dareemayaan, hiqal bay dareemayaan, oo ma dhadhansanayaan qalbigooda xalaawa, qalbigooda macaan iyo ladda kama helayaan markay Rabbulciza ay hortaagan yihiin. Naga rid buu ku leeyahay, naga tuur, naga dedeji, khalaas, naga tuura oo naga rido oo naga dedejiye. Mar haddaad aragto adigoo cibaadaadka ka wahsanaya, sadaqaa la sheegay adigoo hoosta ka gunuunacaya oo hoosta ka wahsanaya, waxaa la sheegay salaa adigoo wahsanaya, waktigeedii baa la gaadhay, kubad baad u fadhidaa, ciyaar baad weli wadaa, haddaad aragto calaamadaha, iclam, waxaad ogaataa cudur la yidhaahdo ayaa kugu jira wahsi. Cudur waxaa jira kugu jira la yidhahdo futuur, daal baa kaga dhacay. Xubnahana waxay la shaqeeyaan cibaadatu rabbi alcaalamiin. Cibaadaadka waxa ugu waaweyn salaada iyo arkaanta ayaa ugu weyn. Maanta cibaadadeenna ka warramo, ani naftayda aan ka warramo, qof walbaba naftaada ka warramo, adigaa naftaada ka warqaba. Intee leeg baan Ilaahay siinaa cibaadadiisa? Aan gudanna ee wejigii loogu talagalay ma u gudanaa? Salaada ma ku khushuucnaa? Soonka waajibaadkiisa ma arkaantiisa ma ilaalinaa? Cibaadaadka Altakaasulu can alcibaadaati waltaacaat. Qodobka kale, diyaac alwaqti. Subxaana Allah, futuurka waxyaalaha keena waxaa ka mid a inuu ku hayo aad ku garanayso markaad aragto adigoon waqtigaa ka faa'iidsanayn. Ilaahay walcasri buu ku dhaartay, oo walleyli buu ku dhaartay, oo walduxaa buu ku dhaartay, oo walfajri buu ku dhaartay. Rabbi tabaaraka wa tacaala inta uu ku dhaaranayo fiiri, salaada subax, habeenka iyo maalinta kala baxoodaa lagugu dhaartay, si laguu dhaho habeenka ku soo dhaafayna muhiim buu ku ahaa. Haddaad ka faa'iidaysan weyday, war bal maalinta soo socota ka faa'iidayso. Walfajr, barqinkii baa la soo gaadhay, waa lagu xusuusinayaa. Walduxaa waad garan weyday. Walcasr waad garan weyday. Walnahaari waad garan weyday. Walleyli xagee laga tegay? Haa, dib baa haddana laguu celiyo, lagu yidhi inta aan kuu sheegay soo mog inay muhiim yihiin. Wa min aayaati, wa min aayaati, wa min aayaati, aayaadkaa waaweyne Ilaahay uu nagu tusayo in waxdaaniyadiisa lagu aqoonsado tabaaraka wa tacaala. Waad ka faa'iidaysan weydeen habeenkii, soo maaha? Ka warran haddii habeenka dhan la bedelo, xaalkiina ka warran seebuu noqon lahaa? Haddii maalintii baad ka faa'iidaysan weydeene, maalintii haddiiba la bedelo ka warrama oo habeenu laga dhigo, xaalkiinu seebuu noqon lahaa? Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yawmi alqiyaamati man ilaahun gayru Allah ya'tiikum bidiyaa. Man ilaahun gayru llah ya'tiikum bidiyaa. Haddii noloshiinoo dhan habeen laga dhigo, noloshiinoo dhan yaa idiin keeni lahaa maalin iyo iftiin iyo qorax iyo vitamin D? Yaa idiin keeni lahaa aad shaqaysataan? Qul ara'aytum in jacala Allah calaykum annahaara sarmadan ilaa yawmi alqiyaama man ilaahun gayru Allah ya'tiikum bilaylin taskunuuna fiih. Haddii noloshiina un maalin laga dhigi lahaa, habeen aad ku raaxaysataan oo aad degtaan oo humuumtii adduunyada kaa baxdo oo jidhkaaga aad nasiso, war yaa idiin keeni lahaa? Ya unduruu caqiidada iyo tawxiidka. Wallahi qofku hadduusan caqiidada ka dhisnayn oo uusan tawxiidka ka dhisnayn, qalbigiisu kharaab buu noqonayaa. Caqiida ayuha alikhwa. Sidaa daraaddeed waktigeenna ma ka faa'idaysana? Waktigeenna ma ilaalinaa? Nabigeena sal ly slam fi saxiix Bukhaari wa gayruh wuxuu nabigeena sal ly slam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaasi, alsixatu walfaraaq. Laba arrimood dadku intooda badan kama faa'iidaystaan: caafimaadka iyo waktiga. Dhalinyaro, nabigeena dhegaysta, wuxuu leh sal l slam: laa tazaalu qadamaa cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Afar arrimood ilaa lagu weydiiyo may ma dhaqaaqaysid. Waxaa kamid a waktiga waxaad ku bixisa. Haddaad aragto adigoon waktigaaga, ya salaam, salafkii Xasanu Basri nin ba u yimid, xil yaa imaam, inaan kula hadlaan doonayaa. Qoraxdii istaaji, qoraxdii istaaji, qoraxda ii jooji. Daqiiqad baa lagu xisaabtamayaa. Hadda haddaan muxaadarada joojino oon dhahno allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed sal slam, allahuma salli calaa Muxamed, ama aan dhahno subxaana Allah, subxaana Allah, oon daqiiqad qabanno, meeqa jeer baad yaad subxaan Allah dhihi kartaa halkii daqiiqo? Ma taqaana ajirka ay leedahay? Kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Qofka maalintii 100 jeer dhaha wuxuu la mid yahay maalintaas qof ka fadli badan oo adduunka laba lugood ku socda ma yimaado ilaa qof ka badan akriya mooyaane. Subxaanaka laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wa huwa calaa kuli shayin qadiir.
Qof kaa fadli badan adduunyada ma socon kar, ma soconayo ilaa qof aqriyey wax ka badan maa 100 jeer keliya. Waktigeena maxaa ku dhiman ayaa laxib? Ilahay baan ku dhaariyey, waktigeena aan ilaalino oo cibaadadeena aan ku ilaalino oo afkeena aan ilaalino oon carabkeena ilaalino. Dayaacu lwaqt, haddaad aragto adoo waktigaaga dhuminaya. Walaalayaal, kitaabka meeqaan ka naqaanaa qur-aanka ah? Wakti aan dhumiye. Walaalayaal, qur-aanka inteen ka aqaan? Macnihiisa inteen ka aqaan? Walaalayaal, axaadiidta rasuululhuda uu noo keenay inteen ka naqaanaa sala allahu calayhi wasalam? Qiila waqaal, qiila waqaal. Waktigeenna waxaan ku dhimanay wuxuu yidhi, waxaan idhi. Cudurka kale altaswiifu walta'jiil. Waan toobad keeni doonaa, dib baan ka toobad keeni doonaa, shaqadaa dib baan ka qaban doonaa. Culammadu waxay dhaheen, bakeerigaa sooma aragtaan hadda meesha yaalla, adigoo ka qaadi kara, haddaad ka qaadi weydo oo dahdo hadhowtaan ka qaadi doonaa, shaqo kalood aad qaban lahayd saacadda aad dib u dhigatay, shaqadii kale eed qaban lahayd ayuu kan kaa qaadanaya. Laakiin kan haddaad qaaddo, saacaddaa dambe ee aad dibka u dhigtay shaqo kale ayaad qabanaysaa. Maxaad u malanaysaan hadday cibaado noqoto, hadday taaco noqoto? Sawfa, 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 waan samayn doonaa, waan qaban doonaa, waan ka soo laaban doonaa, salaadaan bilaabi doonaa, soonkaan bilaabi doonaa, sunnada nabiga waan bilaabi doonaa sala allahu alayh wasalam, waan toobad keeni doonaa, diskuteega waan iska dayn doonaa, filimada xuna waan iska dayn doonaa, waktigaan ku ciyaara waan iska dayn doonaa. Sawfa, sawfa, sawfa. Haddaad aragto adigoo wax walba dib u dhigaya, waxaad ogaataa cudurkaa inuu ku hayo, cudurkaas baa ku haya. Altaswiifu walta'jiil ayaa la yidhahdaa shayga in dib loo dhigo, ta'jiil towbadda. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubu, war toobad keena, war ilaahay u noqon, war walaalayaal, annagaa ilaahay u baahan, war soo ma ogid in ilahay inuu haniya? War ilaahay waa hani, war annagaa fuqaraa. Qaala tabaaraka wa tacaala: ya ayuha annaas, annaas kaafirihim wa muslimihim, rijaalihim, nisaa'ihim, sagiirihim, kabiirihim. Alla wuxuu leey: ya ayuha annaas, jinsu nnaas, antum alfuqaraau ilaa man? Ila Allah. War waxaad tihiin fuqara, ilaahay baad u baahan tihiin. Ilahay wuxuu leeya: wahuwa alghaniy alxamiid. Antum alfuqaraa wallah huwa alghaniy alxamiid. In yasha yudhibkum ayuha annaas waya'ti biaakhariin. Idinka intuu idin baabi'iyo ayaa qolo kale ayuu keenayaa. Walaalayaal, alqiniina haadihi tasjudu lilah. Wallahi baashaas ayadaa ilahay bay u sujuudaa, kombyuutarka ilaahay buu caabudaa, shimbiruhu ilaahay bay caabudaan tabaaraka wa tacaala. Qofka ilaahay caabudi waaya oo u noqon waaya, wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay walba ilaahay buu u khushuucaa oo u khuduucaa oo caabudaa tabaaraka wa tacaala. Aan toobadda u degdegno. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lah. Wa rabbi u noqda oo asagana isu dhiiba tabaaraka wa tacaala intayna geeri kugu imaanin. Sawfa, sawfa, arrin khatara wey. Waxyaalaha dacfu liimaan ama futuurka keena waxaa ka mid a dacfu lmashaacir addiiniya. Aslanba dareen diimeedba inuusan kugu jirin, inaaba diintaada u danqanaynin, ilaa diintaadaba qalbigaaga ayna raad ku reebaynin. Muslim inaad tahay waad aragtaa, laakiin wax kale oo dareemayso oo daakhili ah markuu yaraado waa dacfu lmashaacir. Waxaa jira qofka muslimka ah inuu dareen diimeed leeyahay, ana muslim, ana muumin inuu dhihi karo, laa ilaaha ila allah, shicaarkaagu inuu kaa noqdaa, calanka kuu babanaya inuu kaa noqdaa. Shucuur waa inay gudaha kaaga jirta, dareen diimeed oo iimaani ah oo cabsi ah oo alla ka baqa. Goormaad dhiman? Goormay geeri kugu imaan? Gaadhigan aad wadato ma laga yaabaa maanta inuu gaadhi kale ku dhaco? Ma laga yaabaa? Ma laga yaabaa? Shucuur diini ah waa inay kugu jirtaa. Maxaad u qaban kartay maanta diinta? Wala dhahdaa, talow maanta maxaa mas-uuliyadoo i saaran diinta? Maxaad u qaban karaa maanta? Lacagtayda nacam, xooggayga nacam, hadalkayga nacam, Maskaxdayda nacam, khibradayda iyo awooddayda nacam. Waa inay kugu jirta maanta. Yakhay, awood badan baad leedahay, soo booqan kartaa dadka xanuunsan? Ma awoodi kartaa isbitaalka inaad tagto? Ma awoodi kartaa dadka guryaha ku xanuunsan? Dareen diimeed baa la dhahaa, waa shucuur daakhili ah oo gudaha kaaga jira wey. Ma dareemi kartaa? Haa, wax weyn baad gudanaysaa. Ma dareemaysaa baskaad raacayso qofka waayeelka ah ee kaa horeeya inaad gacanta qabato ood caawiso? Shucuur diimeed baa la war dhalo meeltaa la dhalo inaad ka qaado, shucuur diimeed baa la dhahaa. Waana fadli waxyaalaha u cajaa'ib badan uu nabigu leh sal ly slam fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra, uu nabigu leh sal ly slam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, wa fii riwaayati aliimaanu bidcun wa situuna shucba, aclaaha qawlu laa ilaha ila Allah, wa adnaaha imaatat aladaa can altariiq, walxayaau min aliimaan. Dhagax inaad meel ka qaado shucuur diini ah baa la yidhahdaa. Sidqiga iyo runta iyo ammaanada aada la ballamayso, gaalka aada la ballamayso, dhakhtarka aada la ballamayso, ilaalintaad ilaalinayso, shucuur diini ah baa la yidhahdaa. Almuruu'a, ilaalinta aad sharafta ilaalinayso, diinta sharafteeda. Diintu sharaf bay leedahay. Adiga sharaftaadaad ilaashataa, laakiin diintu sharaf bay leedahay. Diintu xaggaaga in looga soo dhaco lama doonayo. Dariishadaada waa inaan xaggaa diintaa looga soo dhicin. Shucuur almas-uuliya waa inaad dareemayso inaad mawqifkii loo baahnaa ee adig kugu aadanaa xagga diinta, waa inaad booskaaga aad maanta u matelayso. Amiiru lmu'miniin, mu'miniinta madaxweynahooda ayaad maanta u matelaysaa. Iskuol maad joogtaa? Madarase maad joogtaa? Taxi maad wadaa? Bas miyaad wadaa? Shaarica maad socotaa? Adigaa matalaya shucuur diiniya. Haddii lagaa waayo khatarteeda ayay leedahay. Qodobkaana waa qodob aad iyo aada muhiim ah weeyaan. Waxyaalaha futuurka iyo daalka lagu daray waxaa ka mid a alfawdawiyatu fi lcamal. Camal aan nadaamsanayn haddaad aragto, camal dacwo ah, camal khayr ah, xataa reerkaaga iyo qoyskaaga, camal iyo cibaado aan kuu nadaamsanayn haddaad aragto, waxaad ogaanaysaa inuu daalku markaa uu ku hayo. Haddaad aragto ixtiqaaru taacaat, shay Ilaahay loogu dhowaanayo adigoo yaraysanayo, karoon ha yaraysanin, laba karoon ha yaraysanin, camalku haba yaraadee, haddaad aragto adoo camal yaraysanaya, waxaad ogaataa inuu daalku hayo. Alistihaanatu bilmakruuhaat waalmushtabihaat, haddaad aragto adigoo hoos yani ayna kula qiimo badnayn waxyaalaha karaahada ah iyo waxyaalaha isdhexgalay, wax dhib ma lehe, waa mushtabihaad baa la yidhi, xaqna xalaalna kuma caddo, xaaraanna kuma caddo, waa mushtabihaad baa la yidhi, kani waa karaaha la yidhi. Haddaad aragto adigoo karaahadu sidii koobiyo la cabaya kula tahay, waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam karaaci yarcaa xawla alxima yuushiku an yartac. Xadiidka Nucmaan binu Bashiir, nabiguna sala alla alay slam, qofku hadduu waxyaalaha shubahaadka ku dhacdhaco, waxaad ogaataa qofka muslimka waxaa la rabaa inuu noqdo xalaal miirad, xalaal miirad. Abubakar nin baa u shaqayn jiray. Maalinta dambe ayaa lacaguu soo keenay, ayuu Abubakar cuntadii lagu soo goday buu cunay. Ninkii baa wuxuu yidhi: ma taqaanaa lacagtan maanta? Maya. Nin kaahin ah, saaxir ah, faalalow ah oon jaahiliyadii u shaqayn jiray yaan maanta is aragnay oo xoogaaga isoo siiyey. Abubakar musqusha intuu galay yuu afka gacanta geliyey, caloosha wixii ku jiray ayuu banaanka keenay. Qofka muslimka ah waa inuu noqdo qof xalaal miirada, inuu noqdo shubuhaadka iyo ka waxyaalaha makruuhaadka ah inaad ka fogaato. Dacfu liimaan waxyaalaha keena waxaa ka mid a dacfu raabitati alukhuwa aliimaaniya. Hadday kula yaraato walaalnimada islaamku, hadday kula yaraato qiimaha muslimiinta walaalnimadoodu, hadday kula yaraato ay kula qiimo badnaato alqabaliya waalqawmiya waalcunsuriya waaltabaqiya, hadday taasi wallawniya, hadday taa kaala qiimo badnaato, waalxisbiya hadday kaala qiimo badnaato, annagaa guruub hebela hadday islaamka kaala qiimo badnaato, annagaa qabiil hebela hadday islaamka walaalnimada kaala qiimo badnaato, annagaa qabiil hebela hadday islaamka kaala qiimo badnaato, iyo walaalnimada iyo ukhwanimada iyo shicaarkii Ilaahay uu noo dhigay tabaaraka wa tacaala, uu yidhi: yaa ayuha annaas Yaa ayuha annaas fi suurati eesh Alxujuraat, ya ayuha aladiina aamanuu, ya ayuha aladiina aamanuu, ya ayuha aladiina aamanuu. Maxaa lagu khatimay? Ya ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Shicaarkaasi hadduu kaala qiimo badnaado shicaar kale, waxaad ogataa iimaankaagu inuu hoos u dhacayo. Idan aliimaan, alukhuwa aliimaaniya waxaa weeye waa qima fi lislaam. Meel madax ka sarreeyo la salaaxo ma jirtaa? Meesha ugu sarraysa qof kastaoo laa ilaaha ila Allah yidhi, walaalkaa fi lislaam. Laa ilaaha ila Allah manhajka hadhowta ha loo sii kala dhawaado, oo qofka macaasida ku jira waxaa kaaga dhow qofkaan macsida ku jirin. Taa waa mas'alo kaloo alwalaa walbaraa baa la yidhahdaa. Walaalnimada islaamku manhajka saxiixa ah iyo cibaadada toosan ayaa hadba kuu dhowaanaya. Qaala tabaaraka wa tacaala fi suurati almaa'ida: inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wahum raakicuuna waman yatawala allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Idan dacfu raabitati alukhuwa aliimaaniya haddaad aragto, waxaad ogaanaysaa inuu daalku hayo. Walaalnimadu marka intay kuu joogtaa adigu? Haye, qabiilku intay kuu jooga? Haye, maxaa ka tiri? Qabiiliyadu intay kuu joogtaa? Walaalnimada islaamkasa seed u aragtaa? Darsigeenna waa darsi camali ah, la doonayo in laga shaqaysiiyo, naftana lagu tadbiiqiyo oo lagu dhaqangeliyo. Annafs allawaama, annafs allawaama alammaara bisu. Nafta waxay u baahan tahay, wanacuudu billahi min shuruuri anfusina. Naftu tarbiyay u baahantay, mujaahadatu nafs in lala gala ay u baahantay. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Qofka ku dadaala, Allah tabaaraka wa tacaala ayaa hanuuninaya. Waxaa kaloo ka mid ah istisqaaru dunuub. Qofku haddaad aragto adigoo macsida iyo dunuubta yaraysanaya, weliba khaasatan dunuubta teeda yaryar adigoo yaraysanaya haddaad aragto, waxaad ogaataa cudurkan baa ku haya, cudurkan futuurka la yidhahdo ayaa ku haya. Wasnac kamaashin fawqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, laa taxqiranna sagiiratan, ina aljibaala min alxasaa. Dembigan waa yaryay hadhiin, waayo buurahan aad arkayso waa quruurux laysu geeyey, gurigan aad arkayso waa jaajuur laysu geeyey, iyo maxaa la yidhahdaa, muxuua magaci kale ya laysu geeyey wey, muxuu aha, buluketi. Buluketi jaajuur laysu geeyey ayuu guriga noqday. Hal mid wax ma dhiga, fool keli a fool ma dhaqdo, fool ma dhaqdo. Wuxuu markay saa isku yihiin unbay wax qaban karaan. Idan dunuubta yaryarka ah haddaad aruursato, khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daka tuqa, wasnac kamaashin fawqa alardi yaxdaru maa yara, laa taxqiranna sagiiratan, ina aljibaala min alcasaa. Siduu shaacirka kale yidhi, siduu ninka kale shaacirka uu yidhi: idaa khalawta adahra yowman falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya raqiib. Haddaad noqoto keliga, hadhihin waa keligay, bini aadam ima arkaane. Walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun. Waxaa kaloo ka mid ah xubu dunya calaa jamiici suwari, inaad adduunyo jeclaato, aada musiibana ka baqdo mar walbaba. Xubu dunya calaa jamiici suwari, inaad adduunyada aad ka cabso, aad jeclaato. Adduunyadaad arkaysaan, waataan soo sheegayna, hiya daaru lhami waalgami waalcana. Adduunyadu khatarteeda ayay iska leedahay qofka raaca. Kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiri sabiil. Ahow adduunyada mid waddo goynaya, haa, nin waddo goynaya. Alimaam Alxakami markuu tilmaamaya adduunyada muxuu yidhi? Maa lii walidunyaa walaysat bibugyati walaa muntaha qasdii walastu ana lah walastu bimayaalin ilayha walaa ilaa ri'aasatiha natnan wa qubxan lixaaliha, hiya daaru daaru lhami waalgami waalcana, sariicun taqadiiha qariibun zawaaluha. Haa-iyadiisuu saas ku yidhi.
Waan soo aruurinaya insha Allah. Waxaa kaloo ka mid a waxa loo yaqaano tuulu lamal, qofka inuu doonayo tuulu lamal waa qalbiga waxa ugu weyne fasahaadiya, waa qofka inuu dhaho waa noolaan doontaa, waa noolaan doontaa. Maxaa yeelay fa ina man taala amaluhu nasiya alaakhira. Qofka yididiiladiisa adduunyada ay dheeraato, aakhare ayuu iloobaa, towbaddana dib buu u dhigaa, adduunyadana waa jeclaadaa, cibaadadana wuu ka gaabiyaa, macsidana waa u degdegaa, qalbiguisuna waa qalalaa. Geeridana inuu xusuustana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka leexiyaa. Qabriga ayuu iloobaa, jannada iyo wanaaggeedu iloobaa, naarta iyo xanuunkeedu iloobaa. Tuulul amal waxay ku xusuusinaysaa ashyaa aada u badan. Walidaalika Cali wuxuu dhihi jiray: ina akhwafa maa akhaafu calaykum itibaacu alhawa wa tuulu lamal, faama itibaacu alhawa fayasudu can alxaqi, wa ama tuulu lamali fayunsi alaakhira. Cali bn Abi Taalib kelimadaa qiimaha badan ayuu lahaa. Waxaa kaloo ka mid ah qaswat lqalb. Waxaa kaloo ka mid ah cadamu wujuudi alqudwa, qofku inuu qudwo waayo, cid uu ku daydo inuu waayo, waxyaabaha alqudwa asaalixa, waayo raad cajiiba bay leedahay. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha daalka keena kathratu acaam, maxaa yeelay man kahura dacaamuhu, man kahura akluhu kahura nawmuhu, waman kahura nawmuhu kahura nisyaanuhu. Qofka cunto badan cuna hurdo badan bay dhaxalsiisaa, hurdada badanna hilmaan badan, way kala laazimaan. Waxaa kaloo ka mid ah kathratu alkhalta, qofku inuu noqdo qof bulshaawi ah oo qof walba iska dhex gala, kii faasiq aha iyo kii kale meel walba iska dhex wado, sheekhulkulli, xagga waa laga helaa, xagga waa laga helaa, xagga waa laga taagay, xagga waa dhex taagan yahay, xagga waa dhex taagan yahay. May, laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiy. Nimaan mu'min ahayna la saaxiibin, nin aan mu'min ahayna raashin aad leedahay yuusan cunin. Kalimaadkan kusoo aruurinaya waxaa ka mid a, axibatii fillah, haddaad Ilaahay baryadiisa tabaaraka wa tacaala aada aragto adigoo dib ooga dhacaya, bini aadamkiina wax weydiisanaya, iclam inuu qalbigaaga dacfi soo gala. Maanta waad arteen, ii ducee, ii ducee, ducayso, ducayso, adiga ducayso, Ilaahay bari, Ilaahay isu dullee gacmaha ba hadda way bannaantahay ii duceeda qof wanaagsan ma xarimayo, laakiin horta adigu marka hore xaajadaada iyo dantaada adigaa garanaye, Ilaahay isu jajabi. Udcuunii astajib lakum. Qaflada ayaa ka mid ah ee qofku uu hilmaansan yahay Ilaahay taacadiisa tabaaraka jala wacalaa. Ayuha alaxibatu fi llah, lowlaa waqtigu uu intaa ka yar dheer yahay, kelimaad kale oo ayagana xikan badan leh ayaan ku dari lahaa. Waxaa naftayda iyo naftiinaba xusuusinayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaan asaga isu dhiibno, oon asaga ka baqno, oon asaga u sujuudno, oon asaga u rukuucno, oo asaga keligii aan barino, oon asaga keligii aan qalbigeenna asaga u dayno, kana fogeyno waxaa loo yaqaano alriyaau waasumca. Taqabal Allahu mina wa minkum jamiican, wajazakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Jazaaka Allahu khayra jazaa wa axsana Allahu ilayka. Ilaah annagana naga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Aadaanka xilligiisii salaada casr baa la gaaray. Aad baa uga xunnahay ayadoo bartanka looga jiro uu sheekhana uu maaragtay inta badnayd inoo sheegay, balse uu sii jeclays inuu sii wado. Ilaah waxaa ka badan subxaana wa tacaala waqtiyada soo socda inuu cimrigiisa iyo cimrigeena ku simo si ay halkaa uga sii socoto khayrka faraha badan ee walaalkan uu noo sheegayo. Welina waxaan gudaha uga jirnaa, walaalayaal, ee saacadihii iimaaniga ahaa ee ruuxda aanu dhisaynay ee xilliga fasaxa ah.